Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan, saaxiibayaal, waa barteeda rasmiga Facebooka Abwaan Jamaal. Galabta waxaa marti iigu ah hal abuurka abwaanka weyn, murtiyahanka Cabdikariin Sheekh Xasan Camaari, oo aad aad u wada garanaysaan. Abwaan Camaari, kusoo dhawow barteeda Facebook.
Waa dhowahay, Abwaan Jamaal, aad baadana u mahadsan tahay sida quruxda badan aad iigu marti qaaday maqaayadaada.
Abwaan Camaariyow, social media waxaa lagaga bartay sheekooyin.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha Jamaal waa kusoo dayayaan, waxay leeyihiin Camaari iyo Jamaal ha soo wada fadhiistay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa maanta inaan uga sheekeeyo sheeko ku saabsan seediga.
Seediga.
Seediga, haa. Beri baa waxaa la way gaaban tahay, laakiin macno weyn bay leedahay.
Si fiican. Waxaa maqli jiray seedi waa beer.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi nin oday ahaa oo wiilal badan dhalay, hal gabar na ay la dhalatay. Markii gabadhu ay keligeed wiilal la dhalatay, maxaa la yidhaha? Miyay ahayd saragga keliya madi loo isticmaalo?
Gabdhuhuna waa madi.
Gabdhuhuna waa madi. Waxaa la yidhi gabadhaani madi bay ahayd oo waxay la dhalatay 10, yacni 10 wiil.
10 wiil. 11 ku ahayd.
10 wiil bay 11 ku ahayd. Marka maalinkii dambe nin baa ka soo doontay, waa uu guursaday. Markuu guursaday, xoolo badan baa laga qaaday, waa uu watay gabadhii, meel ka dheer buu la degay.
Yarad fiican uu baxay.
Aad aad iyo aad, geel fara Aad iyo aad.
Geel iyo fardihii alaabtii uu ka keenay.
Markuu intaas sameeyey, maalinkii dambe waxaa la yidhi goosiya carab baa isugu dhow, iyaguna waa isqoomaan, waa maqli jirtay.
Waa meesha Soomaalida ka yidhaha nin inaag isqaba colna maaha.
Colna maaha.
Nabadna maaha.
Nabadna maaha. Way soo dagaaleen.
Si fiican, waa lasoo qomo, waa lasoo qardoofay.
Waa la issoo qoomay, gabadhii iyo ninkii lagu daraba waa isdagaaleen.
Waa gar.
Markii ay soo dagaaleen, ninkii malaha nin xanaaq badan uu ahaaye wuu garaacay gabadhii.
Waa u leeyahay.
Waa u leeyay si fiican.
Aan kaa dhex galaya, Camaariyow, beledka marka la joogay, markii baadiyaha la joogo, dhaqanka hore waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin.
Beledka gabar lama taabo.
Haye.
Laakiin baadiyaha dumarka markii berigii hore waa la uley jiray.
Aad iyo aad.
Sida ilmaha la dhaloo kale haddii ay Waa la canaani jiray.
Waa la canaani jiray. Malaha xubbigaa ku yaraaye, mar kalaan ka sheeke Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jacayl xad dhaafay waay.
Mar kalaan ka sheekeyn doonahay. Ninkii markuu soo garaacay bay gabadhii soo carootay, way soo carartay, waxay timid markaa xaafadii.
Xaafadda reerkeeda.
Xaafadii ay ka dhalatay.
Tobankii wiil ay u timid.
Tobankii wiil bay u timid.
Iyo aabba iyo hooyada.
Odagii maqan.
Fiican.
10kii wiil waxay sameeyeen, isla markiiba waxay damceen inay ninkii ku duulaan oo ay gebigiisba Aad iyo aad hilfaha u qaadaan.
Ilaa waa gool libaxyo badan dhalatay.
Waxaa dhacday in adeerow, intii aysan taa dhicin bay waxay damceen inay odaygii ogeysiiyaan oo u tagaan oo dhahaan: "Aabba, sidaan baa soo dhacday, ninkiina waxaan rabnaa inaan maaragtay laftuu qaado soo jabino." Markaasuu yidhi: "Horta kaadsada, waxba ha ku degdeginine, soo bax."
Waa talo oday.
Aad iyo aad. Odaygii baa soo baxay, ninkiibuu u yeeray, wiilashiibuu soo waday meel barxada oo aan geed lahayn. Markuu keenay buu gabadhii inta u soo dhowaaday buu dharkii ka furtay.
Qaydkii la xiran jiray.
Haa.
Si ay dadku u fahmaan, ilaa hadeer dadku waxay aan fududayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maradii ay wadatay buu ka fiiqday.
Xayuub.
Xayuub.
Si fiican. Ceebay tacaal.
Ceebay tacaal. Gabadhii oo qaawan baa soo baxday.
Sidaa barteed ku dhashay.
Aad iyo aad.
Iyo meel cidlaa.
Markii sidaa dhahday, intay faraha iska bixisay ninkii qabay oo ay ka soo carootay bay gadaashiisii tagtay, bay isku duubtay.
Ilaa asagaa xog ogaalahay.
Isagaa xog ogaale.
Weeye.
Halkaa markay marayso oo ay ninkii gadaal ka gashay buu wuxuu sameeyey, intuu calaladeedii usoo dhiibay wuxuu yidhi: "Gasho." Markay gashatay buu yidhi: "Wiilashiina na keena." Xaafaddii bay tageen. Wiilashii intuu isugu wacay yuu yidhi: "Maanta maxaad aragtay?" Gabadhii wuxuu yidhi: "Anigu aan soo koriyey oo aan dhalay iyo adinkuna aad maaragtaa soo koriseen, ilaan gabadhu way ugu yareedeen."
Waa yareed ayada.
Yaraan bay ahayd. Aad soo koriseen oo yaraanteedii aad arki jirteen ood u qubayn jirteen oo maaragtaa ninka ay miciin biday markii ay noqotay in gabadhii dhar ay weysay yuu noqday waa ninkaas. Wuxuu yidhi: "Walaashiin iskuma huftiine, Seedigiin ha iska xumaynina."
Seedigii. Waxaan u malaynaya waa meesha kasoo burqata maahmaahda noocaas.
Waaba taasba.
Dad baa waxay la yaabi doonaan, Camaariyo, markay maqlaan gabadhii walaalaheed iyo aabaheeda jooga markii dharka laga dhigay, maxay ninka iskugu duubtay?
Waxay isugu duubtay ka hadli mayna hadda.
Waxaa jira ayad qoran oo dhaheeda: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun Haa.
Wa antum libaasun lahunna. Waxaan rajaynayaa sheekadaasi inay si fiican idinkaga daadegtay. Waxaa idin leeyahay seeflaboodyada raggaahow,
Walaashiin isku hubtiine,
seedigiin ha xumaynina.
Seediga ha iska hadlayn.
Warkuna halkaabuu ku egyahay.
Galab wanaagsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.